Dhawaaqaasi wuxuu ahaa mid ka baxayay gaadiidka debdemiska ee ay yeelatay magaalada Boorama oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada, islamarkaasina maanta xaflad loogu sameeyey fagaaraha isku soo baxyada ee gudaha magaalada Boorama. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen guddida isku xilqaantay samaynta debdemiska magaalada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada, salaadiin iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Guddida debdemiska oo uu hormood ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Obsiye Geeljire iyo Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo xubno kale ayaa ka warbixiyey sida uu ku yimid debdemiskani. Sidoo kale waxay u mahad cesheen dhammaan dadkii ka qayb qaatay qaadhaanka lagu soo iibinayay gaadiidkan oo iskugu jiray qurbajoog, ganacsato iyo madaxda maamulka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa ka mid ahaa guddida debdemiska ee gobolka Awdal hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay riyadan oo aan bilownay 13 bilood ka hor in ay maanta run noqoto, oo maanta laba gaadhi oo qiimalihi aynu hor yaallaan oo hadda kadib u adeegi doona dadweynaha reer Boorama. Waa hanti inaga wada dhaxaysa inaan wada ilaalinno oo aan gaadh ka wada hayno, oo gawaadhidii waan keennay aan dhowrnoon ilaalinnaa waa waajib ina saaran dhammaanteen. Dadkii dhaqaale ahaan qayb ka geystayna inaan iyagana aan idiin sheego intii carabkaygu gaadhi karo. Kan dadka bixiye ka mid ah fakhaamatu ra'iis Doctor Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Somaliland, oo runtii lacag fiican nagu caawiyey. Gabdhaha ka soo jeeda gobolladan galbeedka Somaliland ee magaalada Toronto ee dalka Canada ee reer UK ee London iyo hareeraheeda degan oo iyagana runtii lacagtii nooligii ugu dambeeyey iyo soo iibintiisii iyo soo bixintiisii oo uu Sheekh Muuse uu hor socday oo noo soo diray oo nooligii soo bixiyo dhowr iyo toban kun oo dollar ah, iyagana waxaan u diranaa hambalyo.
Baabuurta Boorama la keenay waa inay indhaha buuxiyaan. Indhihiina ma buuxiyeen horta? Ma qurux badan yihiin? Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii yaana xoolaha badanna siiyey, khaas ahaan ragga annagoo $100 ka firaynon 1000 noo dhiibay baa jira.
In aanu ku dadaalno si aan u keeni lahayn debdemis gobolka Awdal, siiba gaar ahaan markaa oo ay dhalatay fikirkaasi maalintii halkaa faraha lagaga gubtay, ay dad badan ku dhinteen, ay dad badan moobil kaga lumeen, oo dad badan ku halaagmeen, ay gacmahan kaga gubteen. Fikirkaa maalintaa la keenay wuxuu keenay labadaa gaari.
Sidoo kale waxaa kulankaasi hadalla ka jeediyey mahadnaq u badan iyo dhiirigelin salaadiin iyo waxgarad kale oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Taariikha weeye, waa maalin madasha ay ku soo kordheen waxaan hore u ooli jirin haddaynu nahay degaankan Boorama ama degmada Boorama. Waynu garanaynaa sharikaanka biyaha iyo hawlahan la ordaynay. Maanta halkan waxayna hor yaalla runtii arrintii aan ku haminaynay dabdamiskii markaa ku soo noqday waa kow wey daayacad waxa weeye dadka ka shaqaynayey iyo ma garanaysaa iyaga laftoodii meeshay degayeen umuu dhamaaday.
Waxaan leenahay hadday madaxweyne tahay iyo hadday la dhaho dadweynaha dibadda nagaga maqan tahay iyo hadday inta Boorama joogtay inta ku dadaasho tahay, hadday inta dusha ka jiibanaysa tahay, hadday gobolka iyo degmada tahay, waxaan leenahay hawshaa looma kala hadhin. Nin kastaaba wuu ku mahadsan yahay. Inta hadhan ayaa loo kala hadhine, ha loo dhammaado han leehay.
Uu dabku halkaa ka dhacay ee uu taliyaheenna qaybta uu madaxa ka gubtay dabdamintii galabnimadiina waxaan bixiyey interview baan bixiyo TV-gan ka hadlay, annagoo aan ogeyn guddinay noo samaysnayn, shilin lacagana aan meel ku ogeyn, ayaa waxaan ka idhi Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaa bisheeda gobolka Awdal magaalada Boorama inay laba dabdamis lahaan doonto. Ilaahay maanta wuu inoo aqbalay, Ilaahayna lagu mahadnaqa wey.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi iyaguna hadalla ka jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Haayir. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay sidii loo samayn lahaa hoose ay gaadiidkan yeeshaan iyo shaqaale xirfad debdemiska loo tababaro oo ka shaqeeya gaadiidkan. Guddoomiyaha Cabdi Axmed Haayir oo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan fursadda uga mahad celiyo in allaale intii garatay oo uu ka hormuud yahay barasaabkii hore ee aniga iga horreeyey Axmed Xadi Sidci iyo dhammaan Sheekh Xasan iyo guddida dhammaan. Maanta mar hadday inoo yimaadeen gaadiidkii, ku talagalkii dabdamisku uu yeelan lahaa oo dhan inaynu ku talagalno oo aynu isaga nimaadno ka gobol ahaan, guddi ahaan iyo ka maamul ahaan, mid degmo iyo mid gobol.
Waxaanu rajaynaynaa inaantaanu isaga nimaadno qorshe cad oo uu leeyahay dabdamisku oo lagu hagi karo, waayo waxay u baahan yihiin, sidii uu sheegay sheekhuba, hooso ama meel guryo loo la gesho oo lagu ilaasho. Wuxuu u baahan yahay heegan ciidan ah.
Si kastaba ahaatee, gaadiidkan oo ah laba gaadiid oo nooca maarshaantiska loo yaqaano ayaa ah loogu talagalay inay ka howlgalaan magaalada Boorama, islamarkaasina ay qabtaan shaqada dabdamiska. Waxaanay ku yimaadeen iskaashi ay yeesheen bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo uu fikirku ka yimid maamulka dowladda iyo qurbajoogga ka soo jeeda goboladan Awdal oo iyaguna qayb libax ka qaatay, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda North America iyo Yurub. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.